Guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa safarkaagii aad ku tagtay dalka Itoobiya iyo sababaha aad uga baaqatay inaad ka qayb gasho xafladdii mataaneynta magaalooyinka Hiinley iyo Boorama iyo intii aad ku sugnayd Addis Ababa.
Mar labaad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maamulka degmada Henley iyo ururka Samasom iyo jaaratiga reer Awdal xafladda mataaneynta ay soo nooleeyeen, ee soo nooleyntana qayb ka ahayd ee ciddii abalojiska bixisay oo ahaa guddoomiyaha degmada Boorama, sidii loo soo nooleyn lahaa xidhiidhkii xumaaday Henley iyo Boorama. Qabsoomideeda waan ku hambalyeynayaa maamulka Henley iyo ururka Samasom iyo jaaliyadka reer Awdalba. Run ahaantii habsankana wax walba qadar rabbay ku dhacaan. Mid xaggayga ka yimidina ma ahayne, dee wax aad safaarad ka sugaysaay waa wax gacan dad kale kaaga jira. Markaas sidaas laajligeed baa keentay inuu dibudhacu yimaado run ahaantii. Laakiin waxaa noo sharaf xidhiidhkii aan la samaynay mar haddii xafladdii ku qabsoontay, imaanshuhu tegitaanku macno ma laha, laakiin inay hawshii qabsoonto ayaa muhiimaddu ahayd, wayna qabsoontay. Aad baanaan ugu hambalyeynayaa maamulka Henley iyo ururkaaba Samasom.
Guddoomiye, waxaa jira warar la isla dhex marayay oo sheegaya in sababaha keenay inaad ka baaqato ay tahay dacwad ay kugu soo oogeen hay'adaha xuquuqda xawayaanka u dooda iyo warar ay suuqa soo geliyeen qaar xildhibaanada ka tirsan oo ah in aanad wax fasaxa ka qaadan, inaad ku xanuunsanayso. Eedaha maxaad iskaga difaacaysa?
Horta qofka haddii waxaa laga sheegtay la yidhaha wax la sheegay lama waayo. Run ahaantii xuquuq xayawaan kuwa cid ku dacweynaya, xuquuq bini aadan baa meeshan taalla. Saxaafadduna way ogeyd eyda iyo islaanta iyo carruurta oo isdhex fadhida. Ma bini aadankaa xuquuqda horta la siinayaa mise xayawaanka xuquuqda leh? Iyagaan kuwaa dib u weydiinayna. Wax dacwada halkaa ka taallaayo ma jirto, waana been abuur cad. Sababtaan Addis Ababa u tegayna waxay ahayd hawshaa fiisaha. Hawshaasina dib bay noogu dhacday, waqtiyo kale ayay iman doontaa. Run ahaantii waxaase ii sharaf saddexdii sane igu horreysay maamulkii igu horreeyey waxay qaban kari waayeen oon qabtay, xidhiidhkaan sameeyey bay ku qabsoontay hawsha. Taa baana sharaf ii ahay.
Golaha deegaanka xildhibaanada garabka kaa soo horjeeda waxay sheegayeen inaanad wax fasaxa weydiisan.
Horta run ahaantii golaha deegaanka socodkayga iyo wasaaradduba way ogaayeen, qoraal baana ka tegey guddida joogtada qayb ka mid a guddida joogtada iyo wasaaradduba qoraal bay ku haysteen arrintaas. Wixii kale dee suuq laga sheegayaa macna ma sameynayo.
Ugu dambeyntii, fariintaad u dirayso shacbiga ku nool magaalada Boorama ee ku soo doortay ee aad maayirka u tahay maxay tahay?
Dadweynaha isoo doortay degmada Boorama waxaan ugu baaqayaa inay horumarkii degmada u diyaargaroobaan. Waxaana wax ka qabanaynaa laba wado bilahan soo socda: waddadaa wadnaha Boorama ee Afrikaan Onlinetii horumarta 1 kilomitir u hayno, kilomitirka kalena aan ka hubno degmada. Weliba dadka guryaha kule waddada ha u diyaargaroobaan inay qaybtooda ku darsadaan iyo shirkadaha degmada degan.
Aad baad umahadsantay.